بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: وإذا تكررت لا. وإذا kolkii تكررت ay soo noqnoqota laa naxwu laa xawla walaa quwata, jaaza waxaa bannaan fi nakirati aluulaa alfatxu walrafcu. Fain fataxta haddaad kor dhigtid nakirada hore, jaaza waxaa bannaan fi thaaniyati nakirada labaad halaathatu awjuhin: alfatxu walnasbu walrafcu. Wain rafacta aluulaa, midda hore haddaad rafcisid, jaaza waxaa ku bannaan fi nakirati athaaniyati wajhaani: alrafcu walfatxu. Laa alatii linafyi ljins, laa alatii linafyi ljins waxay ku jidhaa nawaasikda, kuwa ismiga nasbiya khabarkana rafciya, ina iyo akhawaadkeeda iyo laa alatii linafyi ljinsi wey. Shuruud bay leedahay naafiyo jinsi afinaysa calaa sabiili tansiis, ismigeeda iyo khabarkeeda nakiratan yihiin, calaa nadmin macruufi ku yimid sidii laisla yaqaanay oo ah inuu ismiga horeeyo khabarkuna dambeeyo, xaraf jaar waa inaan la gelin. Ismigeeda baa qaybsama mudaaf iyo shabiihin bilmudaaf oo ah ma اtasala bihi shayun min tamaami macnaah, wixii la raaciyo wax macnihiisa dhammaystiraya, wuxuu rafcisanaya iyo wuxuu nasibsanaya iyo wax jaar majruur lagu tacalujinaya uu noqon karaa. Iyo mufrad, wamaa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Baabkan markii la jooga ah ismigada hadduu mudaaf noqdo ama shabiihan bilmudaaf noqdo waa mucrabun mansuub. Haddii uu mufrad noqdana waa la binaynaya, waxaa lagu binaynaya wixii lagu nasbin jiray low kaana mucraban. Saa macneed waxa weeye hadduu ismu mufrad yahay ama jamc tagsiir uu yahay waa mabniyan cala alfatx. Hadduu muthana yahay ama jamculmudakar asaalim waa mabniyan cala alyaa. Hadduu yahay jamculmu'anath assaalim kasraa lagu binaynaya, fatxana waa lagu binayn karaa. Intaa ma ka soo dhacdeen. Ismiga laa maxaan shardina? Waa inuu yahay nakiro. Ismiga laa muxuu yahay? Waa inuu yahay nakiro. Marka hadda markuu wuxuu ku leeyahay waidaa takararat laa naxwu laa xawla walaa quwwata jaaza fi nakirati aluulaa, wuxuu ka wadaa nakirada uu sheegaya waa ismigeedi. Yani laa annaga hal xabaan hal laa weeye sooma laa rajula fi daari soo maahay tusaaleheen. Haddii laba laa laga keeno meesha de mid kasta ismi gaar ay qaadanaysa. Idaa takararat laa, dee laa la soo celiya, laa xawla walaa quwata la yidhahdo, mid kasta gaarkeeda maxay wadataa? Ismi. Laa xawla dee ismi bay wadataa, walaa quwata iyaduna maxay wadataa? Ismi bay wadataa. Labada nakiro uu sheegaya marka waa labada laa ismiyadooda. Laada hore ismigeeda dee ismillah waa inuu nakiro noqdo sooma, waa nakiro. Laada dambena waa maxay? Waa nakiro. Ismigii laabaa ismi kale lagu soo cadfay, laadina waa la soo celceliyey. Takararat laa, waxaa la yidhi laa xawla walaa quwata ila billaah. Ma waxaa la yidhi laa rajula walaa mra'ata fi ddaar. Ismigii laa waa ka baa ismi kale lagu soo cadfay, waa ka wadana xarf cadafki, laadiina waa la soo celceliyey. Tani waa kow, tanna waa labo. Ismigii laa waxaa lagu soo cadfay ismi kale, laadiina waa la soo celceliyey. Laa xawla walaa quwata, laa rajula walaa mra'ata. Ismigii laa baa ismi kale lagu soo cadfay, laadina he la soo celceliyey. Mar haddaa maqasho ismiga laa, shardi weyn baa meel ku yaalla, waa nakiro. Xawla waa nakiro, rajula waa nakiro, quwata waa nakiro, imra'ata waa nakiro. Tan waxaa la yidhahdaa annakiratu aluulaa, annakiratu aluulaa. Tanna maxaa la dhahaa? Annakiratu athaaniyatu. Annakiratu aluulaa wannakiratu athaaniya. Xawla waa nakira aluulaa, quwatana waa maxay? Annakira athaaniya. Rajula waa maxay? Annakiratu Maxay tahay? Aluulaa. Imra'ana waa maxay? Annakiratu athaaniya. Saasay kala yihiin. Waa yahay, annakiratu aluulaa laba icraabood baa kuugu bannaan. Annakiratu aluulaa maxaa kuugu bannaan? Laba icraabood: inaad fatxisid laa xawla iyo inaad rafcisid laa xawlun. Ya laa rajula iyo maxaa kuugu bannaan? Laa rajulun. Labadaasa kuugu bannaan. Maxaa kuugu bannaan? Laa xawlun walaa quwata. Laa xawlun inaad tiraahdo, laa xawla inaad tirahdo. Maxaa icraabaysaa marka? Laa icraab bay kaa rabtaa. Tan waxaad icraabaysaa, tan waa iska waadix dee. Laa tacmalu camala, laa naafiyatu liljins, tacmalu camala ina, tansib alisma watarfacu alkhabar, mabniyun cala asukuun, laa maxala laha min alicraab. Laba xaraf. Laa waa maxay? Naafiyatu liljins, tacmalu camala ina, tansib alisma watarfacu alkhabar, mabniya cala sukuun, laa maxala laha min alicraab. Rajula waa ismigeedii oo mufrada, ismigeedii soo ma waa mufrad. Ismigeeda hadduu mufrad noqdo maxaa la samayn jiray? Waa la binayn jiray, soo ma? Waxaa odhanaysaa waa rajula ismu laa mabniyu cala alfatxi fi maxali nasbin, fi maxali nasbin ismu laa. Rajula ismu laa mabniyu cala alfatxi fi maxali nasbin, rajula mabniyu cala alfatxi fi maxali nasbin ismu laa. Saasaad ku tiri, laa rajula iskamaada oran. Walaa waa yahay, walaa rajulun haddaad tirahdin, rajulun haddaad tirahdid, laba wej baa kuugu bannaan. Laadan inaad tirahdid tacmalu camala laysa, camala laysa, laa naafiya tacmalu camala laysa, mabniya cala asukuun, laa maxala laha min icraab. Rajulun ismu laa marfuucun bilaa. Laa camala laysa waa maxay? Waa ismiga la rafciyo, soo ma? Khabar laan nasbin, marfuucun billah wacalaamatu rafcihi adamatu aldaahiratu cala aakhirihi. Marka rajul muxuu noqonayaa? Ismu laa alatii tacmalu camala laysa, tacmal camala laysa. Wejkaa waa kuugu bannaanya. Waxaa kaloo kuugu bannaan laadan inaad ka dhigtid mulgaatun, mulgaah, laa camala laha. Rajulunna aad tirahdid markaas mubtadaun marfuucun bilibtidaa wcalaamatu rafci adamatu aldaahiratu cala aakhirihi, laa annahu ism mufrad. Waxaana u cunansiinaya nafyiga ka hormaray. Waa nakiro, waxaa u cunansiinaya nafyiga ka hormaray. Labadaa wej baa kuugu bannaan. Nakiradii horaan ka hadlaya aniga, annakiratu aluulaa baan ka hadlaya, nakira athaaniya weli uma gelin. Way la socotaa, sooma? Annakira aluulaa waxaa kuugu bannaan laa rajula fii maxalli nasbin ismi laawi, laa rajulun. Ima inaad laada tacmalu camala laysa ka dhigtid, rajulun ismigeedi ka dhigtid, ama rajulun mubtada inaad ka dhigtid. Laba qodob, soo ma? Nakiradii hore intaasaa kugu bannaan. Nakirada dambe waxay farac ka tahay nakirada hore waxaad ku samaysay. Nakirada dambe oo wala mra'ata, tan hore haddaad kor dhigtid oo tirahdid laa rajula haddaad tirahdid, midda dambe saddex wej baa kuugu bannaan: wala mra'ata, wala mra'atan, wala mra'atun. Wala mra'ata, wala mra'atan, wala mra'atun. Waa haddaad laa rajula tirahdid, maxaa odhanaysaa? Laa rajula wala mra'ata, laa rajula wala mra'atan, laa rajula wala mra'atun. Saddexdaasaa kuugu bannaan. Kow, labo, saddex. Saddex waji baa kugu bannaan. Tan hore haddaa kor dhigtay laa rajula aad tirahdid, maxaa kuugu bannaan tan dambe? Wala mra'ata, wala mra'atan, wala mra'atun. Maxaad ku kala tiri? Walaa mra'ata haddaad tirahdid, Walaa imra'ata haddaad tirahdid, laadaa tacmalu camala tan maxay tahay? Naafiyatun liljins. Imra'atana waa maxay? Mabniyu cala alfatxi fi maxalli nasbin hee ismu laa, ismu laa. Wala imra'atan haddaad tirahdid, alwaawu xarfu cadfin, mar kastaba dee waa yahay, soo maha? Cadfin. Laadaana camal ma leh, mulqaatun laa camala laha, waa naafiya laakiin camal ma leh. Imra'atan, imra'atan waa nasbisantaa, soo maha? Mactuufun calaa maxalli ismi laa. Ismi laa soo fi maxalli nasbi ma olin? Kan laa rajula soo fi maxalli nasbin ma olin? Maxalka kaga cadaf, calaa maxalli ismi llah bu ku cadfan. Waayo, haddaad tidhaahdo wala mra'atun, saddex wej baa kugu bannaan oo fudfudud. Kow, labadii wejoo laa rajulun ku bannaana maxay tahay? Laada tacmalu camala laysa ka dhig. Imra'atunna waa maxay? Ismu laa, ismu laa alatii tacmalu camala laysa, mubtada ka dhig, soo ma? Waa labadii hore. Mid saddexaad ku bannee, mactuufun calaa maxalli laa wasmiha cinda Sibawayh. Day, maxalkan si aad u fahantid, kan saa u fahantid, laadan iyo ismigeeda laa rajula, laa rajula Siibawayhi agtiis oo nin weyn oo naaxiye ah, sheekhu nuxaa ah, waxay taallaa fii maxalli rafcin, fii maxalli rafcin mubtadaun. Laa iyo ismigeedu maxay isla yaallaan? Fii maxalli rafcin mubtadaun cinda Sibawayh, maxalkaa ku cadaf. Imra'ata maxaad oran samaynaysaa? Waxaa macduufun calaa maxalli laa wasmiha. Saddexdaa wej marka baa kuugu bannaan: laa rajula walaa imra'ata. Imra'ata waa ismu llah mabniy cala alfatxi fi maxalli nasbi. Laa rajula walaa imra'atan, alwaawu xarfu cadfin, laadu waa xarfu nafyin mulqaatun laa camala laha. Imra'atan macduufun calaa maxalli ismi llah wa fi maxalli ismiga bes, fi maxalli nasbin yaal. Walaa imra'atun, laada tacmalu camala laysa ka dhig, imra'atun ismigeedii ka dhig, laada mulqaad ka dhig, imra'atun mubtada ka dhig, laada mulqaad ka dhig, waawa xarfu cadaf weeye, imra'atun macduufun calaa maxalli lah wasmiha wa fi maxalli rafcin yaalla cindahee Siba wey. Warkaa waadan dhacay, soo maha? Waaya, haddii aad nakirada waxaa la yidhaahdo hore rafcisid, waad tirahdid laa rajulun, laba wej baa ku bannaanaa, soo maha? Laada tacmalu camala laysa inaa ka dhigtid iyo rajulun, rajulun ismiga ka dhigtid, laada inaa mulqaad ka dhigtid, rajulun mubtada ka dhigtid, soo maahayn? Labada wej baa kugu bannaan. Tan dambe waxaa kugu bannaan waxaa la yidhaahdo laba wej bes. Wala mra'ata, wala mra'ata kow waa waadix. Maxaa u tiri? Laada tacmalu camala laysa ah, tacmalu camala ina ah, naafiyatu liljinsi, tacmalu camala ina, imra'ata ismu laa mabniyu cala fatxi fi maxalli nasbin, soo ma? Waxaa kaloo kuu bannaan wala mra'atun, wala mra'atun. Maxaa u tiri wala mra'atun? Laada tacmalu camala laysa ka dhig, imra'atun ismigeeda ka dhig, laada mulqaad ka dhig, imra'atun mubtada ka dhig, laada mulqaad ka dhig, imra'atun ku cadaf rajulun, rajulun soo ma rafcisna? Walmacduufu cala almarfuuci marfuuc. Maxaad u oran weyday wala mra'atan? Wala mra'atan ma banaana, sababta xaggee ku cadfaysa? Awal ilaa waxa ku cadfaysay laa, waxa ku cadfaysay ismiga laa fii maxalli nasbin yaallay, soo ma? Hadda meeya ismiga laa waa marfuuce. Imra'atan xaggee ku cadfaysa? Meelaa ku cadfaysa meelis. Idan ma banaana, tani ma banaana. Labadaa unbaa bannaan: laa rajulun haddaad tirahdid, wala mra'ata mabniya cala fatxi fi maxalli nasbi, wala mra'atun waa maxay?
Mubtade ka dhig, laadana ilqaad ka dhig, laada tacmalu camala laysa ka dhig, imra'atun ismigiisa ka dhig, ama ku cadaf rajulunta ku cadaf, toos uga cadaf. Intaa ma idin dhacdo? Waa intaa inta uu sheegayo. Qaala waidaa goortii takararat ay soo noqnoqota laa, naxwu laa xawla walaa quwata, jaaza waxaa bannaan fi nakirati aluulaa. Waa barata nakiratu luulaa, sooma? Alfatxu baa ku bannaan warafcu. Maxaa keenay mid kasta? Waa sheegay. Fain fataxtaha haddaad fatxisid, jaaza waxaa bannaan fi thaaniyati halaathatu awjuhin: alfatxu walnasbu warafcu. Mid kastana waa kuu sharxa. Alfatxu fi maxali nasbin bay taallaa, waa ismigii. Walnasbu waxay ku cadfan tahay maxalka ismiga laa. Warafcu waxay ku cadfan tahay maxalka ismiga laa cinda Sibawey, laa iyo ismigeeda fi maxali rafci cinda Sibaweyhi, ama waa mubtade ama laada tacmalu camala laysa wa ku kaa. Wain warafacta nakirata aluulaa, nakirada hore haddaa rafcisid, jaaza waxaa bannaan fi nakirati athaaniyati wajhaani bes, alrafcu walfatxu waa bannaan bes. Wain cadafta haddaad cadaftay cala ismi laa walam tatakarar laa, waa masale kalo gala. Masaladii hore wax yar kaga duwan. Masaladii hore waxay ismigii laa baa ismi kale kusoo cadaftay, laadina oo lasoo, nakiradii baa nakira lagu socday, laadina oo lasoo celiyay. Kan waxa weeye wain cadafta haddaad cadaftid cala ismi laa walam tatakarar laa, laa isa soo noqnoqon, wajaba waxa waajiba fatxu nakirati luulaa, nakirada hore in la kordhigo. Wajaaza waxaa bannaan fi nakirati athaaniyati alrafcu walnasbu bes, naxu laa xawla waquwatun waquwatan. Waxay ku odhanaysaa ismigii laa baa ismi kale lagu soo cadfay, laadiina lama soo celcelin. Kii hore waa la soo celceliyey aadna, laa rajula walaa mra'ata bay ahayd, kan lama soo celcelin. Maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi laa rajula wamra'ata wamra'atan. Tan waa annakira aluulaa baan u naqaanaa, soomaa? Tanna maxaan u naqaanaa? Annakira athaaniya. Annakiratu luulaa fatxa waxaan ahayn kuma banaana. Laa rajulu meesha ka saar, laa rajula bes, fatxa waxaan ahayn kuma banaana. Maxaa u fatxisay? Ismullah mabniy cala fatxi fi maxalli nasbin. Soo ilama socotaan ya? Maxaa ku nasbis? Wamra'atan maxaa ku nasbis? De waa waadix, wamra'atan iyo wamra'atunna waa kuu bannaanta, labadaasaa kuugu bannaan. Maxaa ku rafcis? Maxaa ku nasbis? Dee ismiga laa fi maxalli nasbin yaalla, soo maha? Fi maxalli nasbin buu yaallaa, waa macduuf calaa maxalli ismi laa. Waaya, wamra'atan tun maxaa ku rafcis? Iyaduna waa macduufun, macduufun laa nooma taala meeshe, macduufun calaa laa, calaa maxalli laa dheh, calaa maxalli laa wasmiha, oo maxay yaallaan? Maxay isla yaallaan? Fii maxalli rafcin bay yaallaan, soo maha? Fii maxalli rafcin cinda Sibawey, maxalkaa kaga cadaf. Wamra'atuna waa maxay? Waa macduufun calaa maxalli laa wasmiha, oo fii maxalli rafcin yaalla cinda Sibawey. Intaa wey. Marka muxuu ku yidhi? Wain cadafta haddaad ku cadaftay cala ismi laa baa ismi kale kusoo cadaftay, walam tatakarar laa, laana ma soo noqnoqon, wajaba waxa waajiba fatxu nakiratu luulaa, nakirada hore horta waa kordhig bes, kordhigo fii maxalli nasbin dhig, ismi laa mabniy cala fatxi fi maxalli nasbin. Wajaaza waxaa bannaan fi nakirati athaaniyati alrafcu walnasbu, naxu laa xawla waquwatun waquwatan. Waquwatun haddaad tirahdid, laa iyo ismigeeda fi maxalli rafcin cinda Sibaweyh la yaalla, maxalka ku cadaf. Waquwatan haddaad tirahdid, ismiga keligii waa fi maxalli nasbin yaalla, maxalka ku cadaf. Waaya, waidaa nacadta haddaad ku nactiyeysid adigu isma laa binactin, nactigoo mufradin mufrad ah. Muxuu mufrad ka wadaa baabkan haddaad joogto? Aan mudaaf ahayn, shabihin bilmudaafna ahayn. Walam yafsil USA kala seecin bayna nacti walmancuuti faasilu, naxwu laa rajula dariifa jaalisun, jaaza waxaa bannaan fi nacti alfatxu walnasbu warafcu baa bannaan. Waaya, alfatxu warafcu walnasbu baan deer maanta ku haynayna. Waayahay, ismigii laa baa la nactiyey. Marakan awal waxaa lagu soo cadfay, soo maha? Nakirada baa la nactiyey. Nacti laba shardi laga helay. Kow, waa mufrad, waa mufrad, yani mudaaf maaha, shaban bilmudaafna maaha, lamana kala dhexgelin ismiga laa iyo nactigiisina, hee, lama kala dhexgelin. Sida laa rajula Dariifa xaadirun waaya, laa rajula dariifa xaadirun. Waxa kugu bannaan buu yidhi nactigan saddex wej baa kugu bannaan: dariifa, laa rajula dariifa. Waxaa kaloo kugu bannaan laa rajula dariifan. Waxaa kaloo kugu bannaan laa rajula dariifun. Ya waa lagu tabarayaa ka aragtid dheh, laa rajula dariifa dheh, laa rajula dariifan dheh, laa rajula dariifun dheh. Ay la socotaan walaalayaal. Waayahay, gacliya maxaa ku tiri laa rajula dariifa? Maxaa ku tiri? Labadaba laada inta kor ka soo madhay bay labadaba fatxa saa ugu binaysa. Labadaba iswadadka maxaa odhanaysaa? Labadaba waa maxay? Mabniyu cala alfatxi, cala alfatxi fi maxalli nasbin. Labadaba maxay yaallaan iyagoo fatxa ku binaysan? Hee, fi maxalli nasbin. Warcad maaha. Laa rajula dariifan haddaad tirahda, alif ku taagtid, dariifan haddaad tirahda, maxaa ku tiri? Iska waadix tan iyo rajula waa maxay? Mabniy cala fatxi ismi illah, mabniy cala fatxi fi maxalli nasbin, soo ma? Dariifan waa nactu ismi illah, ila maxalku nasba ka yaala, soo ma? Wa nactu lmansuubi mansuub wa calaamatu nasbihi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirih. Dariifun haddaad tirahda maxaa u tiri? Laa iyo ismigeedaa iswata fi maxalli rafcin, maxay yaalaan cinda Siibaweyhi, maxalkaa ka nactiye marfuuc, wa nactu lmarfuuci marfuuc wa calaamatu rafcihi addamatu aldaahiratu cala aakhirih, soo maaha? Waadix ma tahay? Laa rajula dariifa haddaad tirahdid, labadaba fatxay ku binaysa. Laa rajula dariifan haddaad tirahdid, rajul fi maxalli nasbin, dariifanna nactigiisii wey, wa nactulmansuubi mansuub. Dariifun haddaad tirahdid, laa rajula laadiyo ismigeeda fi maxalli rafcin isla yaallay, maxalka ka nactiye, wa nactulmarfuuci marfuuc, calaamatu rafci adamatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufrad. Labadii shardi yaana fariisan oo soo noqon haddana. Labadii shardi mid un haddii la waayo, labada shardi maxay ahaayeen? Nactigu inuu mufrad yahay, inaan la kala dhexgelin. Midkood haddii la waayo oo nactigii baa hayru mufrad noqday, laa rajula taalican jabalan, taalican jabalan waa shabiihun bilmudaaf noqday, ama waa la kala dhex gala oo nactigii iyo mancuudkii baa la kala dhex gala, laba wej bes baa bannaan. Fatxadaa ka baxaysa meesha, fatxada ka saar, labada kale baa bannaan, nasbada iyo rafcadaa bannaan. Nasbada iyo maxaa bannaan? Rafcada. Maxay haddaad nasbisid ismiga laa maxalkiisa ka nactiye, haddaad rafcisid laa iyo ismigoos wata maxalkeeda ka nactiye. Dee labada wej waa sidii un, mid baa inaga haray un, fatxadii un baa inaga haraysee, rafcada iyo nasbadu waa maxay? Way joogayaan, wayna bannaanaanayaan. Fain fasala hadduu kala fasliyo, wuxuu yidhi: waidaa goortii nacadta aad nactiyeysid isma laa binactin baa ku nactiyeys mufradin keliga mufrad ah aan mudaaf iyo shayan bilmudaaf ahayn, walam yafsil USA kala soocin bayna anacti walmancuuti faasilun, naxwu laa rajula dariifa jaalisun, jaaza waxaa bannaan fi nacti, waxaa ku bannaan alfatxu walnasbu walrafcu. Fain fasala hadduu kala sooco bayna anacti walmancuuti faasilun aw kaana uu yahay annactu hayra mufradin, jaaza arafcu walnasbu faqad, naxwu laa rajula jaalisun dariifun wa dariifan, dee jaalisun baa kala farqisay, walaa rajula taalican wa taalicun jabalan xaadirun, hayru mufrad buu markaana noqon. Ka soco. Waidaa goortii juhila jaahil laga noqdo khabaru laa. Intaa marka masaa'ilkii xoogaa ta'amulka u baahna uu ka baxay, hadda wuxuu gelayaa masaa'il fudud. Waidaa goortii juhila jaahil laga noqdo aan la garanayn khabaru laa, wajaba waxa waajiba dikruhu kama mathalna, wa ka qowlihi calayhi salaatu wassalaam: laa axada aghyaru min Allah. Waidaa goortii culima la garanayo, falakharu waxa badan xadfuhu, naxwu qowlihi tacaala: falaa fawta ay lahum, walaa dayra ay calayna, walaa xawla walaa quwata ilana. Khabarka laa khabarkeeda haddii la garanayo, haddaan la garanayn waxa uu yahay waa in la sheegaa. Ya laa rajula baa tiri, heede hee, laa rajula hee, maxaadirin ba, ma fi daari ba, ma jaalisun ba, waa in la sheegaa. Laa axada qofna hee dee aghyaru min Allahi, ilaahay kama anafa badna. Haddii laakiin la garanayo in la xadfaa badan, laa khabarkeeda haddii la garanayo inuu maqan yahay baa hee badan.
Ibnu Maalik wuxuu yidhahdaa: washaaca fii dalbaabi isqaatu alkhabar ida almuraadu maca suquutihi dahr. Washaaca fii dalbaabi isqaatu alkhabar ida almuraadu maca suquutihi dahr. Baabkan waxaa aada u faafsan khabarka in la rido haddii la garanayo murajeedka laga leeyahay hadalka. Waayahay, waidaa goortii juhila jaahil laga noqdo aan la garanayn khabaru la wajaba waxa waajiba dikruhu in la sheega kama mathalna. Wa ka qowlihi calayhi الsalaatu wasalaam: laa axada aghyaru min Allah. Waidaa goortii culima la garanayo falakharu waxaa badan xadfuhu naxwu qowlihi tacaala: falaa fawta ay lahum, falaa fawta fakash lahum iyaga uma sugnaado ay lahum, walaa dayra wax dhiba ay calaynaa korka naga maaha. Qaaluu laa dayr ay calayna. Walaa xawla walaa quwata ay lana. Wain dakhalat hadday gasho laa, wuxuu ka hadlaya shuruuddii haddii la waayo. Laa laa waxa la waa ina nakiro gashaa, hadday macrifo gasho ka war. Wain dakhalat hadday gasho laa calaa macrifatin aw fasala uu kala sooco baynaha wa bayna ismiha faasilun ama uu kala sooco, wajaba waxa waajiba ihmaaluhaa in la camal halleeyo. Wawajaba waxa waajiba rafcu maa bacdaha waxa ka dambeeya in la rafciyo calaa annahu mubtadaun wa khabar. Wawajaba waxaa waajiba takraaru laa laa in la soo celceliyo naxu laa zaydun fi daari walaa camru walaa fi daari rajulun walaa imra'atun. Waa yahay, laba shardi buu gaar u beegsada musanifka hore uu soo xiray. Labada shardi waxay ahaayeen laa iyo ismigadu waa inay nakiratan yihiin, waana inaan cala nadmi macruuf ku yimaada khabarku dambeeya ismiguna horeeyo. Haddii marka ismigii laa uu macrifo noqdo ama khabarkii uu soo hormaro, waxaa waajiba saddex arrimood baa waajiba. Kow, in la camal haleeyo waa waajib, aysan camal falin laadu. Labo, ismiga iyo khabarka ka dambeeya, ismiga iyo khabarka ka dambeeya mubtadiya khabar inay isu noqdaanna waa waajib. Labada ismiga ka dambeeya inta la rafciyo mubtadiya khabar waa inay isu noqdaan. Saddex, laada in la soo celceliyona waa waajib. Laa zaydun fi daari walaa camrun, laa cindaka rajulun walaa mra'atun. Ismigii laa hadduu macrifo noqdo ama khabarkii uu ka soo hormaray ismigii, waxaa waajiba laada in la camal halleeyo. Waxaana waajiba labada ismiyoo ka dambeeya in la rafciyo mubtadiya khabar la isaga dhigo. Waxaana waajiba laada in la soo celceliyo. Saddexdaa qodob baa waajiba. Wain dakhalad hadday gasho laa calaa macrifatin aw fasala uu kala sooco baynaha wa bayna ismiha faasilun, wajaba waxaa waajiba ihmaaluha in la camal halleeyo. Wawajaba waxaa waajiba rafcu maa bacdaha waxa ka dambeeya in la rafciyo calaa annahu mubtadan wa khabarun. Wawajaba waxaa waajiba takraaruha naxwu laa zaydun fi daari walaa camrun walaa fi daari rajulun walaa imra'atun. Halkaasu marka wuxuu kaga baxay laa alati linafyi ljins oo ka mid ahay nawaasikhda noocii labaad ee ismiga rafcinayey khabarkana nasbinayey wuu gebagabeeyey. Ismiga nasbinaya khabarkana rafcinayey wuu gebagabeeyey. Ismiga way nasbinaysay, khabarkana waa rafcinaysay, iyadiyo ina akhwaatuha. Wuxuu gelayaa hadda waxaa loo yaqaan danantu wa akhawaatuha oo nooca saddexaad ah, nooca labadaba nisbada ku tabacaya. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an.